Team 27 Muqdisho oo soo baxay, Muqdisho macnaha saacadaha soo socda ama mar dhow soo galaya Muqdisho. Mataqaanaa walaalayaal, groupkan waa groupkan ka soo hadlay sidaa ogtihiin, oo aad loo daawaday, oo aan gabdhahan leeyahay gabdhahan waa in wax la siiyaa ama waa in akoono loo furaa, sida Asad gabdhihii hore usoo saaray inuu gabdhahan usoo saaro. Waataan ka soo hadlay. Kadibna waatay go'aansay inay soo baxaan, waalidiintooda waatay soo waceen. Mataqaanaa hadda Muqdisho u socdaan walaalayaal. Gabdhahan views ay leeyihiin. Asad intuu dad soo saarayay, gabdhahan gabdhihii ugu fiicnaa waay oo lacag ka sameeyey waay. Asad bishii wuxuu sameeyaa, hadda maadaama viewskiisa uu 500 uu ka badan yahay, halkii muuqaal uu soo geliyo si badan waa soo wadaa. Asad iyo Saamiye iyo kulli iyo arrimahan iyo kulli waa soo socdaan. Mataqaanaa wiilka soo socdo waxa waaye maadaama gabdhahan ay soo baxeen, Kuala Lumpurna waxa waaye boring waaye, dadka muuqaal laga soo duubaayo waxa waaye waa Asad dad uma joogo, Amiiri waatay ka tageen, Cayde iyo ka tageen. Dadkan kalena waxa waaye dad ma yaqaanaan. Marka waxa waaye views badan ma helayo, 300, 200,000 uu keenaa halkii muuqaal buu soo geliyo. Marka Asad waa ku qasban yahay inuu Muqdisho soo aado. Soomaalida fahantaa rabaa. Gabdhaha views ay leeyihiin, ha, gabdhaha views ay leeyihiin. Waa sababta keent aan gabdhaha inaan u heliyo. Gabdhaha yaryar waa wax ma fahmayaan, manay fahmayaan, laakiin sababta keent waa inaan u heliyo gabdhaha maadaama ay views leeyihiin. Maxaa waqtiga waa laga faa'iidaystaa. Gabdhaha waqtigooda ay ku jiraan, aad iyo aad loo daawadaa, views ay leeyihiin. Asad markuu muuqaal kasoo duubo, fiiri Asad, Saamiyo, Loosay mid la leeyahay oo iska cunugaas waxbaa sika xoogaa dabaal dabaal u egyahay, taqaanaa dareer dhan ma lahan, taqaanaa iyo arrimaheena. Afar youtubere aa gabdhahan lacag ka sameeyo. Saamiye iyo Loosey waxay ka sameeyaan bishii 9,000 ilaa 10,000 oo dollar. Wallahi bilaana bidishay, wallahi bishii lasoo dhaafay, labadii bilood oo lasoo dhaafay, shantan gabdhood waxay ka sameeyeen Loosey iyo Saamiye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawadaha beni maalinka ku taadiyad baan ka salaamaya. Saaxib aladata markii hore san kusoo biri channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, sharaf ayaad leedahay, waa mahadsan tahay. Saaxib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa xogihii u dambeeyey social mediaha 24-kii saacadood lasoo dhaafay. Wixii falanqaa xagga dambe ayay ka geli doonaa, bella daawo.
Waxay ka sameeyeen 10 10,000, dhowr iyo 10,000 ka sameeyeen. Wallahi na bidishay, wallahi Asadna wuxuu ka sameeyey 30 ilaa iyo 35,000 oo dollar ka sameeyey. Maxaa yeelay halkii muuqaal oo mataqaanaa viewska markii lasoo geliyo hadduu 600, 700 hadduu gaaro, waxa waaye mataqaanaa $1,500 waay. Macnaha ku dhufo marka $1,500 waxaad ku dhufataa mataqaanaa 30 maalin ku dhufo. Bal hadduu fiirso, waa 30,000, 40,000 oo dollar waay. Markii canshuur wax laga jaro, Asad bishii gabdhahan, wallahi billahi tallahi, ilaah waa maqlaa, Asad xumaan uma qaba aniga, laakiin 35,000 uu ka sameeyaa ama $30,000 waa ka sameeyaa. Gabdhahan waxaa la rabaa taa inuu wax siiyo, macnaha guri la dejiyo, cunto la siiyo, waxaas wax weyn maa gurigooda cunto kama weyn. Waa sababta aan u kacay, aan ugu hiliyo waay. Waxaan rajaynaa hadda markuu Muqdisho imaado gabdhahan inay la heshiiyaan, waalidiintooda ay dhahaan annaga xitaa maadaama intaas viewska gabdhahan views ay leeyihiin, Asidoo walaalow gabdhahan la heshiiye, muuqaalo iyo barnaamijyo la sameey. Mataqaanaa barnaamijyada diyaara u nahay inaan kula shaqeyn, Asidoo diyaara u nahay. Asad wiil fiicanaa tahay, khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Gabdhahan waa soo saartay, Asad mar walba waa mahadsan yahay, laakiin gabdhahan waa inay lacag sameeyaan. Waa pointiga ana aan rabo waay, macnaha aad u fiirso. Marka isku soo duub, Asad iyo Saamiye iyo kulli waa soo socdaan. Saamiya waxa waaye baasaboorka wax waa u diyaar, immigrationkana 80% waxay u badan tahay inay ogolaanayaan, maadaama hadda koraan kasoo hadlay baasaboorka mataqaana Ethiopia kusoo gashay. Hadda haddii loo ogolaado immigration bas u dhiman, hadduu u ogolaado Saamiya waa soo bixaysaa, waa diyaarsanta, waxay xiran tahay. Marka waxa waaye shantooda waa soo baxay, armeen iyo Loze iyo Asad iyo Saamiya waa soo raacayaan, Muqdisho soo socdaan. Maxaa yeelay viewskaa soo baxay, viewska la daba socdaa. Marka walaalayaal, waxa waaye mataqaanaa Asad, walaalayaal, ma ahan dadkan oo kale maahan. Asad waxa waaye lacagta hooyadiisa u dhiibtaa, waana loo hayaa. Waxa waaye lacag badan xataa dahab u bedeshay. Asad dahab socduu noqday saas saas, wallahi maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka Asadoo walaalow, waxa waaye gabdhahan maadaama aad magac iyo maamuus u yeeshay, waa mahadsan tahay, legend aad tahay. Muuqaalkan kusoo gaaraa, ana cadowgaada miyi mana noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadan ku taageeraa, waana kuu duceeyaa. Dad badan waa soo saartay, muuqaaladii waa duuban yihiin. One of the greatest of all time macnaha youtuber, macnaha barnaamijyo oo dhalinyarada macnaha waxa waaye hamigooda iyo geliye, macnaha waxaan qabyaalad iyo qurn iyo waxaan dhan aan ahayn oo barnaamijyo aad iyo aad u xamaasad leh inaad samayso. Aan kun jeer waa sheegay, abaalkaasna waa leedahay. Sanad kasta in lagu caleema saaro best youtuber macnaha oo dhalinyarada ah, waxa waaye waa mar walbana waa ka hadlaa. Waxa waaye Asadow walaalow, 30,000, 20,000 aa bish kusoo gasho. Baab u fiirso, lacagta dadka ma fahansano inaan aniga wax ogahay. Lacagtaada iyo xoolahaadoo dhan waxa u dhiibata hooyada u dhiibata Sacuudi u joogto. Asad nixin, Asad nixin. Legend Asad ha nixin, maadaama lacagta hooyada u dhiibato.
Dahab badan lagu hayo. Walaalow, hooyadaa wax marka hadda Xamar tagto, hooyadaa intaa wacda waxaa dhahdaa: "Hooyooy, gabdhahan way la shaqeeyeen, lacag fiicanaan ka sameeyey, gabdho fiican waay, intaan dad soo saaraya gabdhi ugu quality fiicnaa waay, ugu micnaa fiicnaa waay gabdhahan, maasha Allah. Hooyoy, waxa waaye dahabkayga waxa waaye qaar soo dhiib." Taqaana gabdhahan labalaba dhegay iyo katiirad u gadgad. Wallaahi bilaa sharaftaa sumcadooda maxay kaa dhibay? Maxay kaa dhibay? Bishii 30,000 ka samaysaa gabdhahan. Maxay kaa dhibay? Laba katiinad, laba dheg dhegay iyo katiinad gabdhahan u gaddo, ayagana waa ku farxayaan. Fiir, shantood u gad. Wallaahi bilaa tala asidoo waxa waaye waa taariikh historia ku noqonaysaa. Aniga xumaana iga qaadan hadda, xumaan mu socdo, laakiin wallaahi bilaa tala asidoo maadaama aan ogahay oo dahab, guri dahab ee uu ku yahay. Walaalayaal, Asad dadka waxay dhahaan baqiil waay. Reer Kuala Lumpur oo dhan Asad waa yaqaanaan. Wixii Asad loo soo shaqeeyey oo dhan, shanta gabdhoodna waa yaqaanaan, laakiin ma hadlayan gabdhaha masaakiin ma hadlayan, anaa og. Laakiin wixii Asad loo soo shaqeeyey dhan Asad waa yaqaanaan. Asad wax ma ka baxaan dukaan, Asad ma tago, waa loo soo gadaa macnaha. Wallahi bilaa tala wiilashaas dhan waxa u gacan furan midkaan la dhahayo mataqaanaa Arrimaheena iyo Cabdullaahi waa gacan furan yahay mataqaanaa, marka waa asaguna fiican yahay. Arrimahan hataa iska okay waay, laakiin Asad waa ninka ugu baqiilsan waay, waa confirm taas waa. Wallahi bulsho, wallahi cunto hataa inuu cuno soo gado ma ogolo, in guri lagu kariyo rabaa, habeenkii lagu dhaqdhaqo. Maxaa yeelay lacagtiisa 20,000 bisha u sameeya dollar, 20,000 bay ku taallaa. Wallahi Asad markuusan YouTube waxba ka samaynin, 20,000 waa xiraa bishi, inaa been sheegin. Isla markaa waa bedelaa maqli jeedano lacagta dollar bedel, asaga waxa waaye lacagta dahab u bedel waay, macnaha dahab u bedelaa, macnaha sidaas lacagta loo isticmaalo. Marka asigoo guri dahaba, qol dhin oo dahaba ku yaala Sacuudige, hooyada ku haysa, Allah barakeey maamadee. Walaalow, gabdhahan dahab usoo gad, ha dahab u gad, ka farxi gabdhahan insha Allahu tacala. Marka isku soo dir walaalayaal, annaga waxaan leenahay in Asad iyo Saami iyo kusoo dhawaada Muqdisho iyo mataqaanaa iyo arrimaheena iyo kulli Muqdisho mar kale kusoo dhawaada. Saamiin markuu horeysa Muqdisho to ayadan waxaan leenahay kusoo dhawaaw.
Billah, waa caadi baa loo yidhi, xataa yay ku soo wicwicin. Meherkii waa loo dhiibay, $20,000 baa laga saaray. Ninkan America joogaa, bil buu keenaya 20,000-ka. Waa American, waa citizen. Say dukaankaa yar ku furatay Hodanay, dukaankiina soodagan adigu iska kala kiciyey ee dadkii kule qasqaska ha iibsanina waxba, qasqaskii ha iibsanina waxba ma taraye. De walaal, iska xidh dukaanka, adiga baaba iska xidhaye, si sharaf la iskaga xidh kowdhe. Inaadeer bidaartana naga qari, wallaahu bilaahi caar baa tahay. Imanka midda kale, ubadkan aad kolna aabbahoodii dhintay ka xidhanayso, kolna aabbahooda nool ka xidhanayso, walaal, wallaahi waa cuqubo ku taalla. Ilmaha yar marka waalidkii waasho ee ma garanaysaa lagu soo koriyo nolol waalan, waxa damage garaysma qalbigiisa. Xataa haddaad si kasta nolol yaro fiican u siiso, si kasta nolol qurux badan ugu koriso, in dhibaatada uu ku jira aad adigu abuurayso, xaaladda aad adigu abuuraysa maskaxdiisa waxyeelaysa, waxanba uma muuqanayaan. Ilmaa caruur baad walaala leedahay, caruurtaada korso. Rag jace ani waxaan u arkaa weligaa haddaad aragto naag ragga daba cararaysa, weliba ragga kale iska caycay, raggaad kala tagteen naag kolba attention ka raadinaysa, ama ha dhinto ama ha noolaade. Ee sida imika Hodan, midna uu dhinto, attention way ka raadiso, sanad bay caan caan dhalay bay ku noqotay. Kanna way kala tageen, uu nool yaho imika ina caan caan dhalay, maadaama viewskeedii hoos u dhacay, ina caan caan dhalay noqotay rabtaa. Inaadeer attention ha ka raadinin ubadkaaga abtirsiintooda, ubadkaaga abtirsiintooda attention ha ka raadinin. Laakiin ilaa hadda waxaan layga dabageynin, ama comment ku dhiigla ha noqdo ama dadkeennan falanqaynta ee halkan saaran ha noqdo, al'aanka sawiradan guriga u yaala ee raggu ka cararayaan, maxay uga cararayaan? Se maxay iyadu u suratay? Se diintu ma ogashay? Falanqada waa inaad intaa ku dartaan, pointiyada muhiimka waa inaad intaa ku dartaan. Anugu dhinac kalena adkaatay baan ka leeyahay, adkaatay, adkaatay waxa weeye.
Su'aal baan ku weydiinayaa ayaanay, laba su'aal baan ku weydiinayaa.
Haynaadeer.
Su-aasha ugu horeysa, nin dhintay oo qabriga ku jira, ninka kale a ku tiraahdid, markaad tirahdid sawiradan laabta gashanaysid oo habeenkii markaa aan kula seexanayo, ilaa qolkii Daar Calis waa lagu wareysanayey, markii la weydiiyey su'aalaha, maxay tiri? Ninka qabrigu iga soo biilaa, saas buu ilmaha ku biilaa. Daas waay, subxaan Allah, weligay ma arag. Dhegeyso, Qabriga ayuu iga soo bilaa, ilmihiisa ku biishaa. Haye, waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, ninkan ayaan qofta Hodan, qofta la yidhaahdo, walaal, Maraykan ma keeni karo. Gabar kale ku qabaa, ilmo u dhashay oo u joogta. Asaga naftigiisa, walaal, waa truck buu wadaa, truck driver weeyaan. Haba wadabo hataa nin buu shaqaale u leeyahay, truck asaga iska leeyahay hataa ma wato. Waay, taa waa taa. Dee anaa Maraykan wada joognaa oo codda iga badisa ma jidho. Haye, iyada hadda hoos bay fadhidaayo. De walaal, runtan kama hadlayso. Walaa shaashada qaraaca, qof shaashada kumitiga kasoo muuqda saan ii soo qabto 500 oo qof iyo xoogaa waxa la jiraa tiini saan ii soo qabta aniga. Ama qofka ubaxa soo dirso, sasa dhaho, isoo qaba ha dhaho, kistu isku soo galaa saanta qofka ugu dhufto oo kale. Waa intaa sheekada. Qof GB ma waxaa la fiirsanaya 500 iyo gogoor fiirsanaysa, maxay yihiin? Xagee ka yimaadeen? Bela ku ciyaadhe. Waay, taa kasoo gudub walaale. Sawiradan ninka aakhire jira oo dhintay oo meedka ah, marxuumka ah, walaale, ilmihiisa qabrigu ka biilinaya, xagee ka timi? Ii sheegi ka dhaca. Waaya, taa kasoo gudub. Shalay markay dadku wacdinaysay iyadoo mataqaanaa asturan, maanta maxaa qaawiyey? Ninka kale markuu guursaday maxaa qaawiyo isbedelay? Wiilka kale wadaadka ah markuu qabay oo wanaagsanaa, maxay maantay markaas isku qaawan weyday? Su-aasha meesha taala, walaala, waa taa. Bal intaa iiga jawaab, dadka kalena siiye. Haye.
Wallaahi inaadeer, anigu waataan doonaya inaan fahmo sawiradan gabadh muslimad ah oo sawiro meesha saaransa, weliba indha adkaanteeda kule wii soo biilaya, inta public timid public ka caddaynaysa in ubadkaygu dhalo, ubadkaygu akhri kasoo. Ma ilaahayba, ma Ilaahay risiqa hayeyba? Anigu weliba dee ma lama soo, waxba lama soo marsin karo, lama odhan karo waad qaldantay. Ninkan Daahir Calasow wuu ka waalayaa, wuu ka waalayaa. Waa ninka markii suuqyadii kale qolka Daahir Calasow bay kortaa, markay suuqyadu kasoo xidhaan isagana wuu kala kicisaa. Waxa weeye in adeer nin waxa ma iimaankiibaa ku waa maxay? Waa laysoo bilay war dadkan Buddhistanka ayaa sawirada Ilaahay u haysan jiraye. Inantii tolow ma wax kalaa ku lamaanaaday? Anu waan shakiyey. Sida laga yaabaa inamadaasu markuu ninkeedu ku yidhaahdo in adeer sawiradan aad sidata waxa inankan miyaanu dhiman, inaybay leeday aakhira layga soo bilaya. Kadib aakhira qofkan laga soo biilayaa de waa ka cararay, yaa joogaya? Ma jiman baa loo joogaya? So innagii meelaha madmadow iyo meelaha jinku gala iyo dadka khakhaayiro iyo waxaa laga xarari jiray. Marka wallaahi baanan ilaa hadda fahmin, waana iiko, waana wax lala yaabo.
Waaya.
Inaad sawiradan
Daahir Cali soo uu qabsado, wuxuu dhahay $2,000 oo ilmihayga shopping ugu samaysan, lacagtiisii buu dhahay.
Wallaahi bilaahi anigu
Waan ku dacweynaya haddii kale rasiid ma haysta, caddeen buu yidhi ee tiri see ugu dacweysaa aniga? Arrintaasna waa dhacday.
Maxay tiri? Maxay tiri? 2000 haa?
$2,000 baan kusoo dir u dhahay oo ilmahayga shopping igu soo sameeyaan ku dhahay. $2,000 ilaa hadda ima soo celin buu dhahay, lacagteedii sii, haddii waan ku dacweynayaa. Saa'idan waxay tiri, walaale, ma rasiid caddeen baa haysta, maxaa igu dacweysaa? Ilaa qofka rasiid caddeen inuu haysto weeyaan. See lacag ku siiya haddaan rabo? Waa ku weyn kari karaa. Haye. War meesha waxbaa soo baxaya.
Naagtan masiib Horta naagtani inay wax inkirayso qolka Daahir Calasow waxaa jirtay ayaa imanka ilaa bil ka hor meelahaas bay noqonaysaa. Inan America jooga, ma taqaanaan, way xayeysiisaa dukaamadeeda Snapchatka iyo WhatsApp. Inan America jooga oo D5 inuu yahay baan u malaynayaa ayaa gabadhiisa, de waad aragteen dumarku waxaan la xayeysiiyey waxaas dadka famouska khatar bay u arkaan. Gabadha Snapchatka kala hadasha waxay ku tiri, "Walaalo, waxaan rabaa duruuc inaad iisoo dirto." Duruuc ay ka aragtay xayeysiiskeeda. Inankii bay ku tiri, "Waxaan rabaa baby, waxaan rabaa gabadhaas ay soo diraysa inaad u dirto." Inankii wuxuu ku yidhi, "Halkan kugu soo diray." Taaj buu uga diray amar Ilaahay. Waxay ku tiri, "Bangiga igu soo kaar, bangiga akoonka igu soo dira." Wuxuu ku yidhi maya. Very smart buu ahaa, Ilaahay baana ka qabanayay. Wuxuu ugu diray Taaj, rasiidkii buu haystaa, wixii oo dhan buu haystaa. Dee walaalo, miyaa la qarin karaa? Markii hore gaad bay islahayd, laakiin markii lacagtiisa usoo qaaday ay tiri xawaaladan joogaa, waxay ku tiri, "Xawaaladan taagan walaale, markaan saa usoo qaado ayaan idinku soo celinay." Khad kugu jira inta ku dhigtay block saartay, WhatsAppkii bay block ka saartay, Snapchatkii bay block ka saartay. Number waxa waa lala hadlay, wax kastaa la sameeyey, nambaradoodu way block garaysan isagii gabadho. Xataa nambarka guriga laga wacay markay America u garatay bay block ku qabatay. Waxaa loo diray reer ay familigiin oo UK ah. Wallaahi bilaahi, historygaasu waxaaba doodaas lagu qabto, dacwadaas lagu xaliyey qolka Daahir Calasow. Waxaa loo diray inan UK oo inantiibaa dukaankeeda ugu tagtay. Hurtamay telefoonkii ka qaban weyday, dukaankeeda ugu tagtay, way iska qarisa. Waxay ku haddana way soo wacday, waxay ku tiri dukaanku maba furnaba, waayo waxay moodaysa qof kasta mara. Waxay ku tiri dukaankii ma furno, ma joogo, waayo dukaanku xiliyadan ma furna. Way la meeraysatay, way la meeraysatay. Aakhirkii gurigaa loogu yimid. Waxa lagu yiri gurigaaga agtiisaan joognaa, haddaad soo bixi weydo wakaas. Waxay ku tiri u tago oo waxaad ku tiraahdaan iyagu hay soo waca, dee block baad ku haysaa, naa waxba idinkama gela, hay soo waca, haddii kale idhaafa booliiska idinku yeedhayaay. Habli way iska tegeen. Qolka Daahir Cali Sobu inankii soo qabsaday, wuxuu ihi gabadhaasu $2,000, 2,000 iyo adigu lacag dhowr iyo 70 dollara ayay gabadhaas Hodan iga haysataa. Hodane, haddaad inaadeeri maqlayso, markhaataad ka tahay, waad soo qabsan kartaa qolka, waa lagu dhegaysanayaa. Haddaanu qalad kaa galnayna waxaad leedina qaladkaa iga daaya, soo qabsa in adeero, noo waran. Eg, waxa weeye waxa Daahir Cali Sow buu inankii u yimid, wuxuu ku yidhi xaaskaygii saas ku dhacday, wakaa rasiidkii, gabadhaasaan dacwo ka ahay. Hodan baa la wacay markii inankii la dhegaystay ee cadaymihiisa wixiisi la yimid. Hodanti markii hore way qaban, markii dambe kusoo celisay, inta xagga hoose kasoo aragtay si waxay tiri haddaan qolka imidoon waan yaabay, waa laisoo sheergaray, qolkaaga soo daawada. Hadda waa naagti koolka qaban weyday, sidii bay kusoo qabsatay iyadoo meel suuqa joogta, gaadhigeeda ku dhex jirta. Qofkii daawaday baa daawaday 550-ka, almost 600 kolle way in daawatay way ku jirtaa. Gabadhii Hodan ahayd kiiska iska waashay, way qaylisa, yaa anigay haysan karaa gabadh laandheere ah baan ahay.